Hogaamiyeyaasha Soomaalida oo muddo toddobaada ku shirsanaa Muqdisho ayaa maanta la filayaa inay soo gebagabeeyaan shirkooda. Caqabaddii ugu weyneed shirka oo ahayd arrinta amniga ayaa heshiis laga gaaray. Xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ayaa isku raacay in meesha laga saaro qodobkii ku saabsanaa in amniga dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha, kadib markii go'aan midaysan laga gaari waayey arrintaasi. Waxaana arrintan ay sidoo kale dood adag ka dhex abuurtay bulshada dhexdeeda. Khatartii amniga ka jirtay madaxtooyada iyo ciidamadii difaaca isugu jiray xafiisyada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaa meesha laga saaray, waxaana la door biday in AMISOM la siiyo waajibaad dheeri ah oo ay ku ilaalinayso amniga labada xafiis. Doorashada Golaha Shacabka ayaa dib loo bilaabi doonaa bartamaha bishan, iyadoo lagu heshiiyey in ugu yaraan 40 cisho ama ugu badnaan 60 cisho lagu soo gebagabeeyo doorashada aqalka hoose. Kuraastii cabashadu ka timid iyo go'aannadii ay gaareen guddiga xallinta khilaafaadka ayaa lagu heshiiyey in sidooda loo dhaafo. Taasi ayaa ka dhigan in aanay jirin kuraas dib loogu laabanayo doorashadooda. Musharaxiintii iyo beelihii cabashada ka keenay afar kursi oo kale ahaa kursiga Mahdi Guuleed, kursiga Yaasiin Farey, kursiga Jawaari iyo kursiga ay ku soo baxday Sareedo ayaa u muuqda kuwa ku hungoobay filashadoodii ahayd in madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ay ka garnaqi doonaan cabashadooda. Habraacyada doorashooyinka oo midowda musharaxiintu ay dood adag ka qabeen ayaa u muuqda kuwa aan culays badan la saarin, marka laga reebo in meesha laga saaray lacagihii laga rabay ergada wax dooranaysa, lana adkeeyey dhaqangelinta habraacii lagu heshiiyey. Go'aankii uu ra'iisul wasaare Rooble xilka uga qaaday xubno ka tirsan guddiga xallinta khilaafaadka ayaa lagu heshiiyey inuu dhaqangal noqdo, balse waxaa golaha wadatashigu ay isku raaceen in wixii hadda ka dambeeya aanu ra'iisul wasaaraha keligii wax ka beddel ku samayn karin guddiyada doorashada. Wararka qaar ayaa sheegaya in la baabi'in doono go'aankii ay xubno ka mida guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay xilka uga qaadeen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Cirro, loona oggolaan doono guddoomiye Cirro inuu sii wato shaqadiisa. Arrintan ayaana haddii ay dhaqan gasho noqon doonta in labada garab uu mid kastaa sameeyey tanaasul wax kala beddelasho ah. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa maanta la kulmi doona beesha caalamka, midowda musharaxiinta iyo bulshada rayidka si loo wadaago talooyinka ugu dambeeya. Gelinka dambe ee maanta ilaa caawa ayaa la filayaa in la soo gebagabeeyo shirka Golaha Wadatashiga Qaran haddii aanay imaan isbeddel deg deg ah. Waxaana shirkan oo muhiim u ah dhammaystirka doorashooyinka dalka la filayaa in go'aammada ka soo baxaa ay noqon doonaan kuwa xaaladda dejiya, islamarkaana meesha ka saara walwalkii laga qabay dib u dhac ku yimaada geeddi socodka doorashooyinka dalka. Si kasta ahaatee, su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ma dhaqan gelin doonaan heshiiskooda, gaar ahaan jadwalka cusub ee doorashada aqalka hoose, iyadoo la og yahay in wakhtiyeyntii hore ee doorashooyinka iyo habraacyadii lagu heshiiyey aanay u dhaqangelin sidii loogu talagalay?